Karaan kuu sheegaya.
CK.
Waa in gabadhan iskuulka dhigan jirta haddii la tago, cisbitaalkay ku dhalatay haddii la tago, la caddeeyo gabadhan kufsi in loo geystay, la afduubtay, kidnap lagu sameeyey, la dhibaateeyey, guur aan sharci ahayn dhowr iyo toban caruura looga dhalay. Xataa islaantii dhibtan geysatay, maadaama ay citizen tahay, dowladda Ingiriisku qoraal bay soo qoraysa, waxay leedahay qofka horta gacanta lii soo geliyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku khasbanaanaysaa tiyoo jeegada laga hayo.
Ingiriiska way ka carartay. Fiiri, Ingiriiska way ka carartay, ma ogdo? Fiiri, Ingiriiska inay ka tagtay ma ogtahay? Islaanta ma joogto.
Waa lasoo qaban karaa, wax weyn maaha, waa lasoo qaban karaa. Kuwii lacagta ka soo xaday Maraykankaba Xamar baa laga soo qabsaday. Adduunka waxaa ma jirto. Waa iska baxsanay, dal baan dambi ka soo gelaya ee dalkay waa badbaadinaya, waa i protect garaynaya. Waxaas adduunka kama shaqaysa, dambiilo waa loo dhiibaya.
Xasano, waad yaabanta, madaxaad qabsatay. Wax yar baa idinka dabageynayaa. Waxaa laga hadlay hooyada sharci ma lahayn iyo gabadhaas dhalasho ma lahaan karto iyo Xasanow, wadankan ani hadda aan ku noolay waa taqaanaa. Dad madow originally iska leh, okay? Waxaa kusoo duulay Ingiriiska, okay? Jeelal buu ka samaystay, dadkii madowga ahaa oo wadanka originally lahaa wuu dhameeyey, all of them, wax yar buu ka reebay. Waxaa dhacday European Yurubka wadamada they born in here, they maxay ahaydee halkan bay sharci ku leeyihiin, dhalasho ku leeyihiin. They not going with you guys. Haabooyinkooda iyo hooyadooda iyagoo eegaya laga reebto oo laga diray. Eeg. And hadda intaadan ka maqnaan waxbaan fiirinay, waxaan fiiriyey, even though gabadhan hooyadeed hadday sharci lahayn hataa, okay, she's over 18, hadda wadan kale ku dhalatid, wadankaasayto waxaa eligible sharcigiisa u noqonaysaa. You're gonna claim it when you're 18 aad gaarto. You're allowed to claim in that country inaad ku dhalatay dhalashadiisa. You can claim it and you're eligible. Fiiriya, ma qaadan kartid maadaama uusan parentigaada citizen wadankaas ka ahayn, laakiin maxaa qaadani kartaa, Xasan? When you're in 18 of age, you're gonna apply it. You're gonna say, "I born in that country, that day, that year aan ku dhashay, and I'm eligible to." Waa fiirin kartiin hadda, go to the Google. Wadan kale haddaa ku dhalatid, you can apply when you're 18 of age.
Queen Abayo. Queen.
Heeba.
Queen Abay, wax yar aan ku joojiyo. And I don't know Australia inaa ka hadlaysin, but I'm talking about UK. UK, waxaana ka joojiyey.
Ani hadda Australia ka hadlaata, Australia and UK and Canada.
No, no, that's Canada and America.
and New Zealand.
No.
Boqoradaana wada xukuntaa hal meel laga wada xukumaa.
Okay, fiiri.
What are you talking about?
Okay, anaga waxaana ka joojiyey, fiiri, 1983.
Mideeda kale, mid kale kaa dibgana, sister.
Abay, fiiri, sister, I live in UK.
Interrupt me. Let me finish. Let me finish. Let ani markaa hadlaysa, I didn't interrupt you, okay?
Haye, haye. Haye, haye.
I don't interrupt me. And mid kale kuu sheegaya, Xasanow, mid kale kuu sheegaya waxay tahay yacni Australia iyo New Zealand iyo Canada, sidaa og tahayba, anaka madaxweyneyaal ma qabno, prime minister bisa haysanaa. Waxaana laka xukumaa Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska ana xukumaysa, sidaa og tahayba. Anaka prime minister mooyaane presidents ma haysano, okay? So and Soomaalida, they like to inay iska hadlaan. Hadda already aan haddaa information aan ku siiya, I don't know if you remember, gabartan already certificatekeeda waa la helay, dhakhtarkiina waa la helay. Aan hadda caawa dhan Soomaalidu way ku waalanayeen, way wacayeen, because markii sheekadan soo banaan baxday waxaa loo daatay dowladda embassyga UK. All say wallahis they reported and they email it. Kuwa xataa oo UK ka hadlayaan in TikTok arkaya. So already gabartan qof Soomaali hadda gacanta uguma jirto. She with embassy la joogtaa, certificatekeeda waa lasoo helay, waana ku tusi doonaa, Xasan, oo couple of weeks coming it is she gonna be UK. Laakiin ilmaheeda is not guarantee because kumay dhalin UK. Later on Waxbay u qabsan kartaa ilmeeda, laakiin hadda qofka badbaadada u baahan, she's only her. Haddana waxaan kuu caddaynayaa safaaradda ku taala embasiga Kenya, Nairobi, inay Layla Aadan Xasan ugu jirto gacanta. Simple as that. Maxaa la isugu wareerayaaba?
Waa kaasaa Queen.
Queen.
Darwiish aad wax badan qof og waaye asalay gabadhaan. Very clever.
Maya. Queen.
Waana qof wax
Hadda Googleka, maya, Googleka tegaya. Anigu horta wadankaanaan ka hadlaya. I'm not talking about Canada iyo Maraykanka.
Queen waa qof oo
Yes.
Lawyer ma tihid wadanka
qualified.
Laakiin fiiri.
ku noosha in lawyer kala saar.
Maya, fiir horta, waxaa fiiriya, anigu horta muranka ma jecli. Hadday waxa run ahiin anigu waa qaataa.
Live soo follow gareey ani soo
Waxaan sameynaya, haa, shaashada noo garaaca. Waxaan sameynaya Googleka ka soo qaadaya. Annaga wadankan markii hore sida ay gabadha ay sheegayso wuu ahaa, laakiinse waxaa ku qoran Googlekana kusoo fiiray quraxay, 1983 waxaa la joojiyey ilmaha wadankan ku dhasho inaysan sharci qaadan karin unless aabbaha mise hooyada uu British u yahay. This is annaga waa hadda sharcigeena cusub. Hadda qof Kenya shaqo meeshan ku yimaada, ilmaha uu ku dhalo, hadda fiiri, Soomaalida Holland ka timaadaan, tusaale yar kuu siiriya, Ingiriiska markay ku dhalaan sharcigooda ilmahooda ma qaato, laakiin hadday haystaan hooyada mise aabaha oo mid uu yahay, waa simple abaa, wax lagu murmo xitaa maaha. Haddana waxaan sameynaya Googleka.
Qoftan waa la afduubtay inaa fahanto.
Googleka fiiri, laakiin gabadha Maya, horta fiiri.
wax laga hadlaya isku day horta in horta walaashay Asal wax yar horta ingiriiska.
Gabadhan sharci horta waa la dhegeyso, gabadhan sharci Ingiriiska way ku leedahay.
Gabar Ingiriiska ku dhalatay oo degan baa la afduubtay.
Laakiin dee Ingiriiska markay ku alla dadkan Afrikaansana, war Ingiriiska markay ku dhalatay gabadhan, Ingiriis hooyadeedna ma ahayn, sharci Soomaali bay wadatay, meeshaana holiday bay u imaan jirtay. Ilmaha dhalashada wadanka aad ku dhalanaysa waa inuu hooyadu ay sharci haysataa. Gabadhan haddii ay sharci hooyadeed ay haysato, su-aalan ku weydiiye, mar labaadkii maxaa Holland looga soo geliyey oo magac kale lagu keenay? Bal adigu caqligaa isweydii. Hooyadeed wadankan kuma aysan lahayn sharci, joogitaan inay joogtana ma aysan jeclayn, way imaan jirtay, holiday shopping ay ka samaysan jirtay, sharci kalena Soomaaliya way lahayd. Adigu su-aasha isweydii, simple waayaba. Maxaa gabadhan hadday sharci lahayd maxaa loo keenay? Maxaa tahriib lagu keenay again? Xitaa ayadu waxay noo sheegtay markii ay ka imaanaysay Fiiri, waxay noo sheegtay Holland markay imaanaysay inay magac qof kale lagu keenay Ingiriiska oo tareen lagu keenay, ma aysan haysan sharci.
Raadgadashaa la sameynaye day. Dhegeyso.
Haddana waxaan kuu soo dirayaa hooyadu Waxaan fiiri Ingiriiska, hadda waxaan kuusoo dirayaa sharciga Ingiriiska 1983 in la baangareeyey.
Iyada dhegeyso. Ee qofku markuu cusbitaal ku dhasho bilaa sharci ma noqonayo, warqad calalqala waxbay haysatay.
Dee wuu noqonayaa, fiiri,
Googleka waxaa weydiisaa sister.
Inantaa fiiri, inanta sharci waxaysan u lahayn, hooyadu sharci bay lahayd.
Googleka waxaa weydiisaa. No, Googleka waxaa weydiisaa abay, one minute, anaa kuu sheegay.
Okay, iyada maxay haysatay?
Anaa hadda soo laabanaya.
Googleka waxaa weydiisaa, ha, Googleka waxaa weydiisaa, if I born another country and my parents, they are not a citizen in that country, I'm not yani eligible mu u ahe when I'm 18 of age? Eligible mu ahay? Yes, I'm eligible. Hooyaday aabahay citizen ma ahayn, laakiin wadankaas maalintan qaangaaro I can claim it inaan ku dhashay, waana ka helayaa sharcigayga. Hadda ma isfahanay? Mideeda kale, dadkan waxay kale ku wareersan yihiin, Xasanow, gabadhan yar hooyadeed markay la noqotay, habaryarteed ilmahan wuu yaraa, it was 3 months old, maxay ku soo celisay hadduu cunugan sharci lahayn? Let's talk the reality. Cunug kale oo u eg maa lagu soo wada sharcigiisa? No, this girl, she was 3 months old hooyada markay dhimanaysay.
Yes, ilaahay caqligaa kuu siiyay.
So sharcigeeda oo Ingiriiska bay habaryarteed ku soo celisay. Simple as that. Ilaan cunug kale oo baby kale islaanta ma wadanin ee cunugan sharcigiisa kusoo wadayso. No, babygan it was sharci buu haystay, certificate buu haystay, habaryarta saasay kusoo qaaday cunugan, Xasan.
Habaryartana waxay ku baxday walaasheed baasaboorkeeda ku baxday.
Hadda waa fiiri.
Ii kaadiye inaad wax ii kaadiye.
Hal mar weyne, hal mar weyne, Alla.
Waa hadlayseen, hal mar ii kaadiye. Unioo meeshaan runta feeri, ii kaadiye. Horta marka gabadhaas Ingiriiska ku dhalatay, hooyadaas keentay magaalada Muqdisho, hooyadeed dhimatay. Horta gabadha baasaboorkeeda iyo hooyada baasaboorkeeda waxa ku naqday iyo sharciyada iyo wixii xagga ku lahaayeen wixii ku noqday, horta waxaa waaye baasaboorka hooyada waxaa isticmaalay gabadha la dhalataa isticmaashay. Gabadhaana kama tegina, horey u kaxeysatay. Taas waa xaqiiqda marka. Tan hadda la
Noocee gabadha yariista wadatay?
Yaa.
Yariista marka la wadaayo maxay wadatay? Sharci noocee?
Sharcigeeday wadatay ee dhalashadeeda Ingiriiska iyo waxay wadatay baasaboorkeeda Soomaaliga oo diblomaasiga hooyadeed meesha.
Fiiri, Qof walba asim iska sheekeeya. Fiiri gabadhan.
Inaad sheeke maahane, bal ii kaadi, annagaa meeshaan ogey.
Sug gabadha asal ee waxaan ku raacsanahay.
Hooyada islaanta waxay ku baxday.
Aawa asal ma dhacday asal gabadha asal waxaan ku
Maya, qoraal bay soo saartay asal.
Haa, waxaa asal waxaan ku raacsanahay UK keliya maahane, hataa European Unionka iyo wadamada Yurub oo dhan. UK hadday Yurub ka baxday, wadamada Yurub oo dhan Wadan oo ku siinayo right for birth ma jiro.
Asal ma joogtaa dee?
Wadan kasta haddii waalidka ay citizen yihiinna, sharcigaa xaq u leedahay. Haddii ay citizen ahaynna, sharciga waalidka ay haystaana haysane. Hadday qaxooti yihiin, qaxootigaasaad ku joogaysaa. Haddii oo sharciga ay haystaan, hadday indefinite to remain haystaan, kaasaa ku jooge. Haddii cunuga inta ku dhasho, ma ka hadlayo America.
Dhegeyso, annaga waxaa ka hadalnay baasaboorkii hooyadeed meesha ku tagtay.
Xasano, ma lay maqlaa? War horta hal mar isiga. Xasano, ma lay maqlaa?
In adeer ii kaadi.
Waa lagu weyngeliyay, haa, waa lagu
Baasaboorka fiiri fiiri gabadha marka la dhalayo xaa lagu geeyey meesha?
Haa, marka hal mar isug kooshin oo muud aan kaa gala isug dee.
Soo baasaboor laguma geeyin?
Dee walaalo, isug horta hal mar aan kuu sheega, please.
Islaanta maxay ku baxday markay meesha ku dhalaysa gabadha?
Okay. Oh my God, war hadha hal mar isuga.
Baasaboor Soomaali.
Okay, aan kala helno.
Baasaboor Soomaali soo kuma bixin?
Okay, fiiri.
Okay, warka aan kala helno, laakiin Queen Darwiish waa qof wax baratay wa.
Gabadha marka
Please.
Haya, fiiri, dhegeyso, hadda ma lay maqlaa? Dhegeyso walaalo. Anigu hadaaye waxaan dhahay haddii ay hooyada iyo aabbaha, anigu waxaan kasoo sawiray xitaa sharciga Ingiriiska, maxaa websitekiisaan kasoo sawiray, waxaa ku qoran haddii aysan hooyada iyo aabbaha aysan British ahayn, British ma noqon kartin. Wiilka su-aasha uu weydiinayo hooyadu maxay ku timaada?
Yaa ku yiri British waa Baasaboor citizen Soomaaliya bay haysteen oo oo diblomaasi ay haysatay islaanta.
De kaasay ku yimaadeen, Kaasayna ka laabatay mar labaadkii.
Kaasay ku laabataba gabadha, laakiin meeshay ku dhashay Ingiriiskay ku dhashay.
Dee haddaa Ingiriiska ku dhashid aadan sharciga British dee walaal walaal wax ma fahansiin karay adigu wax
Waa cunuga la diiwaangelin Ingiriiska ma jiro. Ingiriiska cunuga la diiwaangelin ma jiro. Markay naqanaysana wiilkay gabadhayda waaye dhahday.
War hadda adigu halkaas maxaa ku qoran? Naga daa murankii. Fiiri, halaa muran walaala, dhegeyso walaala, aniga caqli Afrikaan iyo jaahilnimaha noola umaanin.
Anigana waa kanaa baasaboorkeyga.
Waxa adigu aad doonaysid iyo sida adigu u fikirto waxaa ka muhiimsan sida uu sharcigu uu yahaa muhiim ah.
Adoo caddaan waa tahay.
Sharcigu wuxuu yahay haddaysan hooyadu iyo aabbuhu aysan British ahayn, ilmahaas hadduu ku dhasho British ma aha. Markii hooyadan ilmaha ku dhashana, naag waxay ahayd sharci wadan dowlad le ka timaado oo weliba Soomaaliya dowlad power le ahayd.
Sax waaye.
Sharcigana way ku timaaday, sharciga iyo fiisadii ay ku soo gashana dhakhtarkana lacagteeday ka bixisay. Qof waxay ahayd meeshan business u imaan jirtay iyo shopping. Markay ku dhashana way laabatay. Ilmaheeda xaquuq ma leeyahay? No, ma laha, waayo aabbuhuna muusan ahayn, ayaduna maysan ahayn. Sidee bay gabadhan xaquuq ku heli kartaa? Gabadhan mar labaadka markii la soo celiyey oo Holland lagu soo celiyey oo sharci kale oo iyadu ay sheegtay oo magaca kalaa Ingiriiska lagu keenay, mar labaadki markii la dhiibay gabadhan ay iskuulka Leicester ilaa ay 13 jir ay wadankan Ingiriiska ay joogtay, sharcigaas bay leedahay. Xitaa Holland gabadhan sharci kuma laha. Meesha ay sharci ku heli karto Ingiriiska.
Gabadh dhalashadeeda lasoo saaray ee
Dhalashadii horena ma xisaabsana. Diid
Asal asalay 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 Salaamu calaykum.
Ingiriiska xilligay ku dhalatay hadda lasoo saaraa waxaa ka doodaysaa dhalasho Ingiriiska maba ku lahayn.
Kacdoona u kaadi asalay habar yar.
Gabadha xilligay dhalatay iyo iskuulka meeshee ku dhalatay iyo taariikhday dhalataa
Fiiri walaalow, kacdoonow.
Systemkan systemkan
lahayaa.
Asal
ilmaha sharciga la siinin wuxuu bilaamaday gabadhan Ingiriiska intaysan ku dhalan ka hor
asalay asalay
Asale, waxaa la isku qaldayaa, dhageyso, waxaa la isku qaldaa cunug kasta oo Ingiriis
1983.
In adeer haddaa dhammaysataan aan
Yare abo.
wuxuu leeyahay birth certificate.
hal mar isiiba ana afka ay qabanayna.
Birth certificate uu leeyahay. Birth certificate is not the proof of citizenship. Wayna ku qoran tahay xataa warqadaha birth certificate.
Hal mar hala isugo. Holland markaa imaatay ay imaatay gabadha sharci kuma lahaynaa dhahday. Sharci hadday ku lahayn iskuulay ka dhiga jirtay. Iskuulka maxay ku dhiga jirtay? Holland iskuulay ka dhiga jirtay. Iskuulka iyo nambarka iyo streetka
Holland Holland ilmaha yaryarka oo under age-ka, ani hadda Holland inay sharci ku lahaayeen iyo in kale annaga ma sheegi.
wixii dhan sheegtay. Gaas dadka si fudud 4 sano ayay ku qaadan jireen baasaboorada, wax dhibana ma lahayn. Gabadhaana dhowr sano ay meesha soo joogtay. Haye, Ingiriiskana way imaatay, iskoolay ka dhigaysay, sharcigay ku laheeday. Marka dhalashadeedii isbitaalay ka rajistaraysan tahay.
Weliba waxay
Ii
Marka fiiri abaa hal mar isukuunay Luuley, markaas waxaa noo cadaanaysa inay naagtan mukhalas ahayd ee inantaa sharciyo ay ku qaadan jirtay.
tiri iskuulka magacayga lagu
Waayo Holland haddii ay ka dhiibtay ee sharci ku qaadatay, maxay haddana Ingiriiska magaca kale iyo wax kale loogu dhiibay?
Mar labaad uga dhiibtay oo dhulka ha oo dhulka usoo marisay.
Oo loo soo tahriibiyey Ingiriiska tahriibaa lagu geliyey gabadhe.
Fiiriya hadda gabadhi waxay noqotay qabiil dhan inaan dhaho ma ahan, laakiin ugu badan dad akhyaara oon hadda qolkooda kasoo degay. Wallaahi siday dulmiga ay wadaan gabadhan ku wadaan waxyaabe maxaa laga hadlayay. Islaantay dacweysay Islaanta markay dacweysay, islaanta way kaxaysay, mustaqbalkeeda iyo bariiskeeday u baqday. Qof fiir, cunug maanta hadduu ku dacweeyo, cunug intaa wadid ma soo laaban kartid, soo ma ogid? Gaalada way ku qabsahaysaa.
Ah, hadda khatar waayaba.
Maya, gaalada anaaba ku dhaha fiiri 30 Fiiri, 31 sana Yurub joogaa.
Oo weliba sharciyaa laga soo saaray markay hawshaas badato.
Cunug hadduu kusoo dacweeyo, diriskaa wacee, afar afaraa lagu maraa, habeenkia lacag lagu aruuriyaa, isla habeenkia lagu dhoofiyaa. See uga hartay intay geysay ay usoo noqotay? Fiiri dulmiga intaas la eg, ilaa cunug ku dacweeye oo haddana la waayey, waa anada yani kiis weyn waaye. Haye, waxaa lagu dhahaa gabadha habaryarta waxay tiri iyadaa wiilka la fakatay. Haye, hadday la fakatay, hadda maxay uga soo dacwootay? Cuntaa la sii jira, nololay ku lehed, dukaanay ku leheeda. Gabadhan walaalkeeda xataa London ku maqan, ilmaheeda ma dayacmine, maxay midna u dayacday, midna ay uga baqday, dayacaada uga baqday? War dadkan Ilaahay ma ka cabsaayaan? Kiiska Canadian boyna waa isla ogeynay, tii lagu dhiga waa ogeynay, sida loo qabiileeyay cunugaas saqiirka hooyadiisoo jiran oo la waalayay oo mataqaana abuse lagu hayay, dhibka laga marana waa ogeedeen. Soomaaliya intoo dulmigan ka socdo, wallaahi oo bilaahi talaa, dhulkaas xataa Soomaali la leeyahay. Hadda Googleka meelo waxaa kasoo baxda, waa idin fasaxayaa. Gobollo waxaa jira, Xasan Jeesow, dhalinyarada TikToka markay tageen Googleka wuxuu kusoo qoraa Etoobiya. Waxaa kasoo hadlay wiilka yar oo Saadiq Cagmadhiga la dhahayo. Waxaa ku qoran Caabud Waaq Etoobiya, hebelow Etoobiya, wadanka saasow oo mataqaana u kala daatay laano dulmi waaye. Gabar yar oo 13 jir ah xataa hadday celisay oo inay halaawdo uga baqday, maxay dugsi ugey, maxay u dugsi ugey weysay, maxay Waxbarasho ugey weysay?
Maya, Luule. Luule, Inaad ersaas wax muu jiraane, bal ii kaadi, see wax u jiraan anaa meeshaan ka cadeynaya. Horta hadalka haddii la qaqariyo, waxaan dadkan dad is yaqaano waaye. Qofku yaqaano oo adigu kaa xishooneynin oo laakiin runta ka sheegayo aa joogo. Niyahow, gabadhan hooyadeedaa la isticmaalay, hooyadeedaa baasaboorkeeda la isticmaalay, ilmaheedaa jooga. Haddii ciyaal soo celinayso, ayaday soo celisay, ayaday soo celisay bis mau ekeeninay, gabar kale intay baasaboorkeeda iyo sharcigeeda iyo ku wata ay ku kaxaysay. Xaqiiqda waa taas. Ayadana dalkiyaa loogu tegay, ninkaana afka loo geliyey, ninkaana afka loo geliyey. Anaa haddaa siikayaa dhegeysanaya, gabadha waa aqaana, yiri cuntoyna keeni jirtay, filin oo Jab Tak Hai Jaan isla daawanayno, yiri habeen annagoo badan Jab Tak Hai Jaan, filinka Shaaruqan. Marka Center Parcs London iyo fideoga heestii marka lasoo duuwayo, waxay dhahday anigu meeshaan waa joogi jiro oo aqaanaa intaa ku dhashay. Marka ina adeer gabadhaas waxay dareemeyso waa dareemi kartaan. Waa gabadha 13 jira. Hadda gabadha intaas xataa looguma sameynaya. Hadda nin hadla arkay qabshaxsada wuxuu yiri anigu waxaas dhan waa aqaanaa, familkan waxaa sameeyeyna reer hoose isla nahay, Ilaahay kuma sameeyda waxaasaa ka sheekeyso. Xitaa gabadhan waaba gabar hanti la yiri, ma garatay? Ayada hantideedana waa la cunay, haddana halisay ku jirtaa uu taagan yahay. Marka in adeer dadku ways yaqaanaan, gabadhan waa la dhibaateeyey, dalkaa lagu soo celiyey. Hadday run sheegaysa, ilmo jecel ka tahay, ilmaheeda maxay u soo celi weysay? Maxay baasaboorkeeda meel ugu dhigi weysay, qof kaleenta ugu gadatay? Gabar 13 jira oo guri la geliyey, xataa xaafadda marka laga sheekeynayo dadka macal dadka hadla xataa hore u hadlo gabadha yaqiinay waa loo wada hanjabay, dibay ay hadalka wada bedeleen oo waxay dhaheen "Ah, meeshaan niyahow waa laysku hanjabaa. Ninkeeda horta ninkeeda qamarjeesaan waaye, wiilka shaleema u furneed oo gabadha qabay meeshaana Xamar aa la lahaa baraada xaafadaha afaarahaasaa gelinaa lagu leeyahay. Haddaa qof oo yaqaanan tahay dadkaan ma hadli karaan, runaa la rabaa moogtahay. Laakiin gabadhan gabadh la dulmiyooyey cageeda ku baxsatay. Filinkaana sheeko dheeroo isoo daba socoto waaye. Marka gabadhan hadda ayada dhibkeeda layskuma haysto oo uu cad yahay in gabadha qoorta laga soo qabtay, la keenay, gabar kale booskeeda lagu bedelay, ayada nin qoorta loo geliyey, ninka guriga ku hayay, meele aada aqoonin, gabar yariis oo meele aada aqoonin oo nin lagu daray oo tilaab qaadi karin.
Soomaaliya meela aadamaba taqaanid magaalada Muqdisho waana laysku hanjabaa. Marka inaa adeer gabadhaas kale oo Saleebaan ninka Aljecla magaalada Muqdisho ku haystay, kuwo badana had lagu haystaa, kuwa waxaa lagu haystaa Ceelbuur iyo meesha magaceeda waxay ahayd iyo Aadan Yabaal iyo Ilaah kuma sama diiday iyo Jubbooyinka iyo meel walbo. Haddana raalli kama ah, laakiin way iskala noolaanayaan, dhibka iskala noolaanayaan, ma garata? Ina adeer xaqiiqda jirta waa taa. Gabadhana hadda way hadashay. Xataa waxaa la keenay dhalashooyinkeeda iyo wixii iskuuladii iyo meesha Ingiriiska iyo wixii ka dhigi jirtay welba taas ma qarsooneyn, laakiin processkeeda caawinaysaa, ma garatay, oo dib u naqashada. Dadkan kaleentane ina adeer oo dadka difaacayo, ina adeer, dadkan dad difaac maayo.
Gabadhan markii horeba 3 jir bay ahayd. Midda labaad, ayada iyo walaalaheed wixii ay lahaayeen, businesskii ay lahaayeen, lacagtii iyo hooyadeed lahaayeen, qof og ma laha. Hadda marka haddii la weydiiyo hooyadaa maxayd, waxay tirahday: "Aniga waxaan maqlay laygu dhahay hooyo markay dhimatay habyar dahab badan bay guriga kala soo baxday." Sheekada waa mar dambaa loo sheegaya, waxba ma oga ayado, waa plain waay, wax allaale waxay ogtaa male. In abuse lagu soo sameeyey way ku dhaqantay. Midda labaad, gabadhan oo kale ay haysata dadka Soomaaliya ay la qabsatay. 10 ilmood bay tiraaday baan guri ku dhalay. Sababta loo qarinaya maxay ahayd? Xanuunkaasoo dhan walaa lagu dila qofka bini'aadanka. Dadkan tahriibta soo maray Soomaaliya markay joogaan caadi bay ahaayeen, markay Jarmal yimaadaanna damage. Qofka bini'aadanka damageka waa inaad ogaataan Soomaaliya, inaad maskaxda ka dhiman kartin, inaad shaqsiyadda ka dhiman kartin, inaad futureka ka dhiman kartin, inaad rabashada ka dhiman kartin, in qofka uu bah dil oo dil lagu noolaado ay kusoo kortay ilaa iyo 3 jirkeedii ay nolol fiicanba in yar oo tirsan ay martay, ay qurbaha ay ku nooleed, ilmanimadeedana intaas ay ilowday. Walaal, waxa qalbigeeda gabadhan dilay waa dhibaatada soo martay. Marka Soomaaliya, u kaca gabadhan.
Xasanow, markii I don't know Soomaali wax lagu dhaho, qofka markuu trauma ku dhaca maaragtay oo parentigiisa asagoo yar waayo oo trauma ku dhaco, wuxuu iska noqonayaa qof numb ah. Yacni hadda markii kabaabiso gacantaada lagu diro, haa, markii kabaabiso lagugu diro kale, yacni waxa lagugu dhufanaya ma dareemaysa, soo maaha? So qofka markuu trauma ku dhaca oo maaragtay parentigiisa isagoo yar waayo, dhibaato badan lasoo darso oo trauma qaado, qofka numb buu iska noqonayaa. Yacni qofku soo eegayo oo isleeda qofkan waay dhaqdhaqaaq male, maxay emotion male. No, waxaas waa hore dhinteen, is dead. Yacni bili-aadanimadii way ka dhimantay qofka, numb buu iska yaabo. Yacni jamsiga waa joogaa, laakiin ma lahan ficil, ma lahan, ma samayn karo because already wuu dhintay qofkan. Qof trauma soo maray weeyaan, yaraantiisii lasoo mariyey asoo yar, maxay ahayday guur uus raali ka ahayn oo maxay ahayday organized marriage lagu sameeyey, child abuse soo martay. It was difficult wallahi. Ani ma arki why she's not doing emotion ma dhihi kari, because sababta u dhihi karna waxay tahay she's numb, qof numb waay, emotion dhan ma muujin karayso. Traumay qaaday. Qofka hadduu trauma qaadana halis weeyaan. Marka waxaa da leeyahay un Soomaalida hadal badan haan ma buuxsho, just ducay idinka mudantay, usoo duceeya Ilaahay inuu muraadadeedu sahlo. Waxaa la yidhi meesha maaragtay 10 ruux isugu timaado qof lagu jiro Ilaahay baa garanaya. Faataxadun laha loo maro, Ilaahay waxa weeyaan guulaheeda uu gaarsiinaya. Wallaahi I'm very sad wixii ku dhacay. Wallaahi hooyada markii lagu leeyahay, Xasanow, waa tiirka guriga, ciyaar maaha. Hooyo la-aan ciyaar maaha wallaahi. Hooyo la-aan ciyaar maaha. Aabbo la-aantiis waa survive garayn kartaa because hooyada waa tiirka nolosha, Xasanow.
Okay, qof dhan baa qol usoo furtay.
That's why
Fiiri, qof dhan baa qol usoo furtay oo qabiil u dooday, kaba yaroo kale qabiil u dooday. Waxay leedahay gabadhan way gardarantaa, been bay sheegaysaa, baba baba. Ka war qabiil ahaan.
Because ayadu waxay haysataa free life, magaaladay rabtay kasoo haystaa, waxay rabtay samaysaa, trauma may soo marin, Maraykan raaxay ku timid, reabtigeed baa soo dhoofiyey. Aniga kaba yare, she's my cousin. Anaa hadda ku dhahaya Xasan, habrirtay hooyadii la dhalataa dhashay, if you know, caawa kuu sheegaya. Okay, we are family.
Ma fahantee? Marka ayada may soo arkin dhibaato. Maraykan raaxay ku timid, reabtigeed baa keenay, hooyadeed waa la keenay, way kama kabtan.
Okay, why Ayadoo saas abtiyaasha u keenan ee been iskaga dhigay naag Hawiyii soo dhoofiyeen maanta dhan?
Hawiye ma soo dhoofinin. Qof kasta oo kaba yar qofkii soo dhoofiye waa la ogyahay. Habaryareeda habarruuniyaa soo dhoofiyeen, habaryarahoodaa keeneen, maamada waa la keenay. Marka waxa waaye ayada haddii Ilaahay abtiyaalo fiican kusoo aadiye, habaryaro fiican kusoo aadiye, qof kasta ma noqon karo saasoo kale. Ani weliba hadda islaantan maaragtay oo dhahayso maamada hooyadeed twins baan la ahaa, yacni she's like waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Qof bila-aadanimada wax ka yaqaana ma qof aadan dhalin hataa oo qof kale ah oo hataa waxba iska dhexeynin waxaasoo kale lagu sameyni karin. What do you oo calool hal habeen kasoo wada baxdeen ilmahay dhashanaysaa waa abuse. Ani ilmahayga kala ilmaha ani dhalaan ka jeclaysan lahaa oo kasoo dhawaysan lahaa more hair, wallahi. So wallahi is
Waaba la dila hadda habaryartii, qorshaa lagu dilay, qorsho qabiilaa lagu dilay.
very Disappointed, I know. Marka dadka qabiilka wadan waxaan leeyahay qabyaaladeedin ma dhigto. Kaba yarana waxaan leeyahay in hooyo qabyaaladii ku qaado kuma dhigto. Qabiil waxba ma tarayo, aaqara qabiil kuu raaci mayo. Qabiilka waxaa la yiri litacaarafu, isku garta mooyaane isku difaaca iyo si Ilaahay ma oran. Walla qiyaamaha xasanoo warbaa yaala.
Wallahi qiyaamaha warbaa yaala. Qaali ma joogtaa? Qalbi wanaag iyo long time soo dhawow.
Asalaamu calaykum Xasan, waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Ayaantan TikTok ba caawle kusoo noqday xaaladahan aan arkayo.
Bay Xaaladaha cadaaladda markay dhacdo, asal iyo aday iyo kuwiin iyo dadka cadaaladda oo jecel ayaa mar walba
Horta gabadhaan isku gabadhaan magaalaan isla degannahay. Cidda ay ka hadlaysay gabadhana waa la hadlay habeenkii koowaad oo programkan ay soo gudbinaysay. Magaalada Leicester aniga deganahay. Xasan, waan kuu soo diray jidka ay degan tahay gabadha oo waxaan waa fiirin kartaa u malaynayaa mase baalki maxaa ii sheeg TikTok-gaaga.
Sax.
Morrison Road 15, guriga hadda ay deganeyd koley sidii waa laga bedelay, laakiin gabadhan UK way joogtay, waa lagu dhalay. Iskoolkay dhiganaysay anaaba u saxabay, iskoolka wuu ka qaldanaay xoogaa, waxbay isku yara qalqaldaysay maalintii hore. Kolley wixii horta lagu daray iyo celiskeedii iyo arrimaheedii waa kiisas kale, laakiin ani waxaan sheegayaa inay gabadhan Leicester la deganayd oo ciddeeda ay deganaayeen. Gabadhaas ay magaalada maaragtay basaskay raaci jirtay anaa weydiiyey, iskoolkay tegi jirtay anaa weydiiyey oo la hadlay iyada. Xaafadda ii sheegtay
Live soo follow gareeya, live soo follow gareeya si toos ah. Sida
Xaafadda ay ii sheegtayna anigaaba deganba, meesha ay deganeydna wax yar baa isku jirnaa. Dadka kale markaan sii weydiiyey, ani xilligaas maanan deganayn, waxaan deganaa magaalo kale. Waxaa la ii sheegay inay maamadaas xaafadan ay deganeyd oo ay run tahay ay dadka xaafadaha u imaan jirtay. Anyway, gabadha yarta ah sharcigeeda ma aqaano, wixii kulley sharci yar inuu ahaayeen aaminsanaha way ku dhalatayda. Waxaa la isku qalday horta dhalashada. Dad badanaan ka maqlay gabadhan UK ay ku dhalatay. Waa run inay ku dhalatay, laakiin gabadhan 1979kii waddankan waxaa haystay naag la dhaho Margaret Thatcher. Waxay go'aamisay dadka kusoo gala baasaboorada ama ilmaha ku dhasha markii hore wuxuu automatic noqon jiray qof British ah, inuusan British noqonin, waayo Hindidaa imaan jirtay, way ku dhali jireen ayagoo baasaboorradooda wata. Cunugii ku dhashana saas wuxuu noqon jiray qof maaragtay oo ah British ah. 1983dii waxaa hirgalay macnaha processkan ay leedahay qofka hadduu ku dhasho waa inuu waalidku wuxuu haysto uu haysto. Hadduu waalidku Soomaali baasboor hadda maamadaa kusoo gashay, Allah u naxariista la dhahay, way dhimatay. Baasaboorkeedii hadday halkan ku dhashay cunugtaas, markii hore dadka citizen ay noqon jireen, laakiin wixii ka dambeeyey 83dii dadku waxay noqdeen qof walba waalidkiisu wuxuu haysto. Gabadhan waxay dhalatay 89kii. Halkan marka gabadhan British citizen ma qaadanayso automatically. Kadib in la dhiibay Holland laga dhiibay waa la sheegayay.
In macnaha halkaa laga dhiibay iidaba way ii sheegtay, laakiin tan ah inay automatic tahay anaa indhahaya ma ah. Dibna ugu dhaqda dadkii waagii hore UK soo gala way yaqaanaan, oo gadaal haddaa u raacdaan markay haysatay Margaret Thatcher, waxaa ku xigeena John Major uu ahaa. Ana xilligaasaa imid ayadoo dadka laga bedelay inaysan automatic citizen noqon. Haddaba gabadhan humanitarian ahaan sharcigeedii horoo yaraayo oo maaragtay la dhahaayo kolley sharci yaray haysatay saa u malaynayo. Ani iyada waa la hadlay, waxaan u sheegay optionka ugu qurxoon ee meel ku mari karta inay keedii Holland yahay, waayo Holland waqti badan ay joogtay oo si ii sheegayso 7 sano miyaa mise 8 sano camal, iskoolna way dhigan jirtay, sharcina way ku lahayd. Laakiin UK aniga ma sheegi karo, waa ila adag tahay. Iyadana waa ku iri inay maaragtay dhinaca baasaboorka, iyadana way ila fahantay, wayna og tahay. Gabar habartay dhashaana ii sheegtana way igu tiri oo waa same thing, laakiin sharciga yaraa ee UK ahaana
Laysoo marsiiyey habarta ninkeeda iyo ilmo kalena diyaaraday saartay. Aniga iyo mid kale miyaa mise laba yaryarna waxay nagu soo kaxaysay dhahda dhulka.
Laakiin haddi fiiri, UK waxay joogtay 2 sano. Ana iyada anaa afkeeda kula hadlay iyada gabadha taas wixii la siiyey gabadhan horta waa la dulmiyey.
Marka gabadha Waxay tiri yaa la yiri islaanta waxay tiri sharcigii Leylaa soo dhacay baan doonayaa. Marka maadaama fiiri marka horena ku dhalatay, mar labaadna ay iskool ka dhigatay, cunugtan waxaa laga yaabaa dhanka bini'aadanimada in loo fiiriyo awalan, taaniyanna Holland inay sharci weyn ku laheedaa laga yaabaa. Marka islaantan Caasho qaladka ay gashay fiiri islaantan Caasho qaladka ay gashaa waxay aheeday gabarta markay kaxaysay inaynan naagta markay u dhiibtay inay ku kor ogaato.
Ani kole ani waxaa iyada ku waaniyey keedii hore inay raadsato.
Markii la weydiiyey gabadhan mar hore ay ugu dambeysay Ingiriiskan jooga waa ka tegay, ani gabadhan ma aqaan, weligay ma arkin. Xataa waxaa la yiri gabadha hadday dacwooto dhib maa kaa soo gaaraya? Gabadha gabdhaha habaryarta u tahay dhexe ay weydiiyeen, waxay dhahdaan dhib ma iga soo gaaraya. Xasan Jeesow, Ilaahay horta kheyr ha ku siiyo. Hal arrin oo codsi aan wataa in adeerow hana igu madax adeegin, waana kugu leeyahay walaalkay isxaankii mataqaan Canadian boy intaa isxaan u samaysa waa ogeeday. Marka horta Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ninka la yiraahdo Guuxaaye, rag baa intay waceen ay dhaheen waa kuwa cimaamadaynaa, bay aada ugu ciyaareen. Waxaa isoo wuxuu dhahay Jabro 22-kan kuwa cimaamadaa. Haddana waxaa isoo wacay Kaarlo iyo waxaa isoo wacay Kashka 15-ka ay dhaheen. Haddana waxaa isoo wacay Anas 15-ka macquul maahan, gabarow u dhegsan yahay, gabarow u dhegsan yahay. Wiilkan maxaa loogu cimaamadaa? Ma islaamnimo wax loogu qabto oo toos akoonkiisa loogu shubo? Markii ninkan TikToka 15 miya percentage lasii haayo niyo ninkaas waxaa rabaa inaa cod u noqoto, xataa haddaadan qolkaaga wax uga qabanin, inaad dadka macnaha kala hadashid, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin oo nin journalist aad tahay. Niyo haddaa maqla iisoo jawaab. Gabadha Leylana Ilaahay faraj ha u furo.
Haa, waa istaagay. Anma ila hadlaysa macnaha hadalku waa maqlaya.
Haa Xasano, waxaan ku dhahay ninkii Guuxaaye ahay aada u xanuunsay, xataa wejigaa ka baray.
Haa. Guuxa Ilaahay ha caafiyo miskiinka, waa arka wallahi.
Marka waa la babalamiyey, laakiin hal maalin waxaan rabaa keliya 10 daqiiqo qolkaaga inaa cod uga noqoto.
Ma wallahi ninkaas dadka uu hadlayay waa aragtay, laakiin ninka Cabdullaahi Diifla live soo galay, ninaan Abgaal ahayn kama hadli karo uu dhahay. Hala dhaafo, annagay noo taallaa, annagaa wax siisanayno, afaarihiina ka baxa, qabiilada Hawiyaha ahayn Soomaalida kale maxaa Habargedina dhaafo. Muxuu ka wadaa laakiin?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin hadda dadkiyaaba waxay dhaheen midaa u tegay 15-ka, Jabra iyo imaada 22-ka.
Jabra fiiri, waa ninka keliya, wuxuu rabaa ha ahaa qabiilkiisa se u taala, waa ninka keliya oo lacag u aruuriyey gabadhii oo ii sheeg heblaaye waxay ahayd magaceed.
Xayaat.
Xayaat ninka u aruuriyey waa
Waxaa karta Xasan Yarane, Xasan Yarane dad badan oo caawiyey ninkaas.
ninka u aruuriyey waay dairo wax u aruuray.
Haa.
Kasoo gudub, Diifle life oo soo galay wuxuu yidhi.
Maya, kashka iyo waxaa u taga Doon Kaarle, waxay dhaheen 22-ka nin anagaa kula haysano, gabaraa cimaamad u dhegan yahay, 15-ka qaado. 15-kii aan qaatou yiri nin Anas la dhahay haddana ii imaaday, Wuxuu idhaho yiri ha qaadanin 15-ka gabaray u dhegsantahay. Qof jiranoo tacbaana oo la yiri cuntada xataa way dhibee oo joog iyo jiifba ma haysto, maxaa dad loogu xiraa? Yaaqay ilaahu 10,000 xataa ma aqaano, maxaa la yiraha, 100 shilin, $100 xataa akoonkiisa ha loogu tuuro. Walaa ilaah laga cabsado.
Lule.
Subxaan Allah.
Lule abaaye, wiilkaas intii live-ka la soo geliyo meesha libaaxada lagu garaacayo maaseelo iyo waxaas loogu ururiyo. Ilaahay
Waa la sameyn karaa hadda hindi uu joogaa.
Markaan fiiri Asalay inaa hadda hadalka maqashay aa fiican. Life uu soo galay Cabdullaahi Diifle, maadaama Abgaalka dheheen anaga Cabdullaahi Diifle boqor noo ah ninkaas oo wuxuu yidhi Ninkan yaa laga hadlin, ammaan hana la siiyo Soomaaliye.
Shaqadu ku dhig.
Ninkiina wuxuu dhow war ani ninkaas igu haleynina Diifla la yiraa, anigana Soomaaliya u baahana. Okay.
Soomaalinimana kaa loo caawinayo waa Allihii Raxmaanka. Ilaahay subxaana watacaala qofka caawi buu ku dhahay. Xasan, bal ninka fiiri dhahaya qolkayga ha loogu ciyaaro, danihiisu ka wataa, haddii kale looma ciyaarayo. Lacagaha wuxuuba ka fikirayaaba ninkan hadhow tilbaaxyada hadduu qabiilada yaa tomorrow ku ciyaaraya. Khalad buu kule ina dhegeystana ma aha. Anigu qof xanuunsan kan igu xiga haddii igu dhaho xitaa qabiil baa tahay, waxba igama gelin, waayo Ilaahay subxaana watacaala Raxmaanka ayaan ajar ka raadsanayaa. Marka Luule abaayo, Xasano, walaa anigu waxaan ku dhihi lahaa dhegeysanin.
May, ani ma dhegaysanayo. Berita waa u sameynaa, waana soo saarana aniga Cabdullaahi Diifle qaadi kara male midgaankaas qaniiska Ee waxaan u sheegaa dadweynaha, u sheegayaa nin dhahayo qolkayga ayaa cimaamadka ka dhacaya, haddii kale waxba lagama sameyn karo, ama qolka Daahir ha laga dhiga ama keyga.
Haa. Absolutely.
Daahir wuxuu yidhi wuxuu yidhi aniga shaqadeeda Daahir wuxuu yidhi ani nin waxaas afaarahaas ay gelin, adiga ninkaan nin Abgaal waaye, qolkiisa ha u fiican, percentagekiisa asaga ha u go'o.
Xaasid maa yaflax wallaahi.
Maya, anaa dib uga diraayo. Maxaa dib uga diraya? Ma ugu tagtid Cabduladiif hadda labadii gabdhood oo Mareexaanka iyo isdheelaya Abgaalka oo wax lacag ka helay, 5 milyan ayaa lagu dhufta, asaga faa'iidaa ka helay, 7 bil lacagteeda helo yidhi ijaarkayga. Ka war nin ijaar ka fikira oo kiniisad seexdo.
Fiiri, ma dhama haysaa 7 bil kadib Nolol ma la rabo.
Adiga Xasanow. Luulay, ma ninka naagta la dhaho maxaa ahaa ii sheeg, Istaahil.
Idna.
Istaahil oo waxaan ku dhaha waxay ka sheekeynaysa aad ka yaabaysin. Asaga waxaa u darnaa shaashada garaaca, challenge-ga buuxiya, qolka falow dhaha.
Memberkan ii taabta dheh Saasoo dhihi jir.
Diyaaradda ha ilaawin. Memberkan ha ii taabta. Ayaduna waxay ku haysaa waa laysoo jugay, waa laysoo baalkay. Memberka taabta, falow qolka siiya. 70 buu ahaa, 100 iyo xoogaa buu ku gaaray. Ma naxaayo ninkaas.
Ma naxayo. Waxaan
Maya.
Xasanow, waxaadan ugu qabanin inanka yaroo xanuunsanay horta Allaha caafiya. Faatixadana u mara, gacan bili-aadana Ilaahay ha ka koriyo. Markuu leeyahay qolkayga ha loogu ciyaaro, qabiilna uu leeyahay qabiil baan ahaa, anaa ka mas-uula. Hadduu run sheegayo, fiiri, waxaa la yidhi wallaahi ilka run baa lagu caddeeyaa. Hadduu run sheegayo in adeerkii weeyaane mudho in adeerkey TikTok ma baahna, anaa daweysanaya, anuu Abgaal ileeyahay mudhaho, anaa Abgaalayaa laga hadlin markuu leeyahay anaa daweysanayo
Queenay.
Kuwiin afka Ilaahay kaama gooyo, kuwiin afka Ilaahay kaama gooyo.
mudhaho. Ha. Abaayo wallaahi aniga sensitive things I don't like it.
Oo Queen hadduu lacagta ka keenayaa.
Markuu dhahayo Abgaal waaye wiilkan anuu i quseeyaa, qofka ma hadli karo oo qolkayga loogu dhelo markuu dhahayo, waa ina adeerka ugu dawarsanaysaa you in Europe waay u daweyn karin, lacag badan hataa kuma baxayso, waay dadkiisa iyo Abgaalkiisa inta ugu dhex gasho madaxweynihii waxbaad sheeganaysaa iyo boqor, Ilaahay baa boqorehe, maad gacmo wada jiro hoos baa loo dhaqaaya daweysatid. Maxaad maxay qulux qulux yar qolkaaga loogu dheelay kugu taraysaa?
Queen, ma kuu jawaabaa abaayo? Horta Queenay abaayo qurxey, adigu waxaad sheegaysaa qof laandheero ah oo wax haysta oo wax bahalkeenaya. Horta Xasan, wiilkan Diifle marka hore tahriib buu soo maray.
Asale abaaye, fiiri abaaye, xabadka markaan ku garaacda fiiri.
Wax ma haysto dee abaayo, wax ma haysto. Asaga Fiiri, asagaaba credit inuu ka helo rabee.
Maya. Maya. Fiiri. Aan haysan aan haysan, aan haysan, sug, aan haysan. Waxaan ku yidhi Asal anay la dhalatay, okay? She's my sister, okay? Asal waa inaa aniga dadkayga kuu dhex galaa weeyaan. Dadka yaa daadinaya? Waa inaa aniga dadkayga qabiilkayga intaan u tago dhaa Asal hala daweeyo. That's the time ani aan qof bilaadan ahay, soo ma
Maya, fiiri, wuxuu dhaha waa dhex gelayaaye, asagana percentage waxbuu rabaa. Wiilka xariisa koombada la taalaa.
Ani maxaaba loogu tuugsanaya? Soo ani xabadka maan garaacano, maan dhin Asal anay la dhalatay.
Dee ma haysto, wax ma haysto, asagii baa wax rabay, adiga ku fahmay.
Diblabahane.
Bastard waaye inanka yar, wiilka wiilkana waa loo kacayaa loogadiisana waa la qaadanayaa.
Ay waay wallaahi bilaa inanka yar Allaha caafiya anu inanka yar waa jeclahay.
Ha iloobina, ha iloobina.
Loogadiisa waa tanaa.
Maahmaah Soomaaliyeedaa jirta oo dhahayso nin bukaa nin baahan barax looguma dhiibo.
Waa kaasaa hadda
Wallahi bile been maaha.
Waa qaadana loogadiisa.
Walaal, 22-ka fiiri.
Maaha waxaa kaloo jirtay ee Nafiso ay dhahayso ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma banaanay allo barasho barasho wacna waa maantoo kale.
Nin dhahaayo fiiri guuxaaye aabihiis ninay ilma adeer yihiin Cabdulaahi Diifle hooyadiisuu furay moogtiin horta meesha uga xanaaqsan yahay Cabdulaahi Diifle aabihiis ninay ilma adeer yihiin may wiilkan guuxay ninay ilma adeer yihiin aabihiis yaa adeerkiis labaad guuxay adeerkiis labaad Cabdulaahi Diifle hooyadiis uu qabi jiray.
Adduunyo.
Hadda ka hor uu garaacay gacanuu ka jabshaa soo dhahaya maqlahay ma fahanti? Iska dhaaf anaga Soomaalinimo. Wiilkan loogadiisa soo saarta qolkiisaana loogu dheelaa. Saacadda waa 22-ka bisha sideedaad waay, ma fahanteen? Haddeertaana qolkan waa gabadhii tiri hala soo saaro, waa la soo wacay, waa la dejiyey muujadido. Dadka dhan saas waa kuwine iyo asalay wax ma fahmaysiin horta.
Aa wallaahi bini'aadankan waa dhibaato badan.
Isla marka waa la dejiyey markaan loogadii soo saaray dagaa la yiri way degtay, waa la soo wacay.
Waxaa lagala dagaalamayaa qolkiisuu ku ciyaaraya. Aniga horta insha Allah qolalka sadaqada waan geynayaa.
Fiiri.
Qolalka dadka la caawina loogada waan geynaa, pagekaygana waa soo gelinaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka.
Midda kale fiiri Asalay hadda ayada wuxuu ku leeyahay Cabdulaahi Diifle baa kaa soo xiranaa camal Abgaal la isleen dagow dhah way degtay, waana qofkii keenay topic aan darteed usoo nin maskiin usoo saaray.
Xasan oo adi maanta nin abga nin habar gidir oo ceyraa tahay soo maahaadhe. Eeg markan Xasanow aad shifka garaacatoo tiraaho en queen aanay la dhalatay waa naag cayra yaa waxaa la doonayaa Xasan dignitigaaga iyo sharaftaada intaa tolka ilan maanta Abgaal dad yar maaha, waa madaxda Soomaaliya maanta Villa Soomaaliya Xasan Sheikh baa fadhiya.
Wallah maya dad yar maaha laakiin dameero ay iska soo hormariyeen.
Abgaal Fiiri inuu dadka waco waxgaradka uu dhaho inankan aan dawaysano yaa loo dawarsana weliba ina yar weeyaane inuu dhahay ahayd meesha qulux qulux iyo in qolkiisa loogu ciyaaro uu ka fakarayo.
Cabdulaahi Diifle dameer ah.
Mideeda kale markuu leeyahay Abgaal waay lagama hadli karo ina yaroo Soomaaliyeedoo laa ilaaha ila Allahu weeyaan yuu ka xigaa annagaasaa u ciyaarayna qolkiisana ha soo furto habeenkaas wallaahi.
Absolutely. Maya, midda labaad fiiri, dadka xanuunsan oo dhan qabiil kasta ay Soomaali yihiin goormaa la bilaabay in laiskugu ciyaaro? Meeqa qabiilada kalaa baa habeen maalin kasta loo ciyaaraa? Soomaalinimaa loogu ciyaaraa. Sadaqada runtaa laguu sheegayo waa wiilkan oo kale qof xanuunsan oo la daweynayo.
War ninka dhahaa fiiri heblaayo wadani ninka dhahay Fiiri gabadhi heblaayo wadani gabadha Abgaalkii iyo gabadha Habargidira hees soo islama qaad qaadin haadhe.
Muxuu Abgaal uga dhigayaa muwaalan yahay.
Waxaad ogeedoo dollar iyo dahab iyo gaariyaa la hordhigay iyadoo caafimaad
Fiiri gabadhii doolarkii daabka la hordhigay intuu wacay wuxuu dhahay baastaradihi qolkeyga maxaa u dhihi weysaa lagu cimaamay wuu cayay.
Yaa.
Meel ku qaatay maalinkii dambe magaceedu muxuu ahaa gabadhaas? Magaceeda ii sheega.
Ayaan wadani, ayaan wadani.
Ayaan wadani live u cayay.
Ayaa wadani wallahi. Allah.
Isagu wuxuu isdhahay qolkaaga ha lagu cimaamado isdhahay. Ninkan waa nin kiniisad seexdo, nin dhintay waaye, waa noloshuu ku uray Cabdullaahi Diifle. Midda
Anu haddaan si u eegana Xasanow wuu habaaran yahay anu maleeyey wuu qallalan yahay walaa.
maya haddana Abgaalkii TikToka joogay dhan wuxuu ka nagash wuxuu ku xirtay meel waa idinka soo xirana. Nin walba wuxuu dhahayaa hooyadiisa lii raadiyey magaceeda aan soo sheego waa ka soo xirana. Ayakana waxay diidayaan in laga soo xirto.
Oo sati maxaa ahaa istaahil hooyada raadinayay ee ku tiraada war fuck off riyaa aniga hooyada maxaad igu raadinaysaa?
Istaahil hooyadeed wadee waa hooyo qamarjeed ah oo qamaaray dheeli jirtaba waa caan waa habartaas silkeed maxay soo qarxinay tiri hooyadahan soo qarxinay tiri meegay qaadatay duqdaas iyo ka baxay Gangsterada haa.
Haa, gangster ahayd wuu yaqaana. Horta ninka la dhaho wiilkaas waxaa ku dhacay damage weyn baa kusoo dhacay. Qofka tahriibta markuu soo maro waxyaalaha markuu ka sheekeynayo uu dhahay xabad baa laygu dhuftay, lacagtii baa layga xaday, waa laysoo abuse gareyn jiray. Midda labaad ninka la dhaho kii wadankan ka tegay maxaa ahaa magaciisa?
Xasan waan ku salaamanaya kulligina waan idin salaamay.
Waa kaa qaadna qurxayso dhawow. Wiilkan maxaa la dhahaa kii wadanka ka tegay tahriibe maxaa Bisle Xasan ninkan Xasanow Bisle wuxuu ku sameeyey markuu Bisle arko wuu gariiraa. Maalintii maaga marka laiskugu fariisay wuu gariiraa. Ha iska soo celiyey Bisle. Bislaa si xun usoo galay madaxuu kasoo tumo walaa damage weyn uu soo gaarsiiyey.
Midda kale walaalayaalow qaata loogadiisa waa ka hadlaynaa maalin walba aniga Cabdullaahi Diiflina nama xakumo.
Insha Allah. Absolutely.
Dameerkaas qurmuunka ah wiilkaana qolkiisaa loogu tagaa waana sax sida saxda ah qolkiisa in loogu taga waa mase waa qalad madaxweynaha haddii gudbiyo dhahay loogu gudbaayo.
Xasanow inaa yar waan ku salaamay. Barnaamijka iga horeeyay maxaa ka hadlayseen? Guxaya.
Loogaa noo saaro dee maxaa ka hadlaysa maxay tahay
Aa guxaya waa arkayaa.
Haa.
Guuxan.
Caishe, maasha Allah, Caishe.
Maya.
Maya.
Soomaaliye.
Macnaha inaad dhahdo deji maa usoo korta adigana, walaale?
Maya, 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 aan loogadiisaaba ii saaran ujeedaa.
Ee maya, dadaa asaga oo maanta dhahay qol Abgaal ahayn loogama hadli karo, waxaas qalad waay.
Fiiri wiilkan.
Xasanow, xasanow, waa idiin sheegay loogadan 22-ka waxaa iga bedelow dhahay ninka la yiraaho Kashka iyo Doon Kaarlo.
Waa wiil dhiban.
Shan iyo tobanaan ka dhigto.
Haye, hadda goormee marka Walaal?
22-ka kuwaasa ka bedelay.
Hadda ma bedelay.
Gabadha Cimaamada naga raali ah, 22-ka Jabraa u qabtay.
Okay.
Shan iyo tobanku imaaday nin Anas la dhahaa u imaaday. Nin Anas, Anaskin wuxuu dhahaa gabaraa loo cimaamadaa.
Gabadhaan Maxaa u saaran magaceedii adna 22-ka maa kuu saaran mase 25-ka?
15-ka iyadan u saaran.
Ee loogada dambe keenhe marka.
Labada loogaba isma laho. 15-kiina Anasa ii diiday dheheen. Caaisha, Caaisha.
Ah, okay, waayahay.
May maqashaa maam?
Hadda anaa soo saaray. Anaa hadda soo saaray laba looga waaye, loogada saxda iyo loogada qaladkaa la isku soo dejiyey.
Marka ma la sheegi karo labada waqti waqtiyay tahay, laakiin anigana waxaa isku dayaa
Maya. Xataa sawirka iyo waxa dhan waa isku egyihiin.
Anigana waxaa isku dayaa waxaan u qaban karno inaan u qabano oo magaalada aan joogno.
War annaka waa u dheelaynaa walaal, wiilkan waxaan ugu dheelaynaa.
Insha Allah, kheyr Allah idin siiyo.
Annaga diiflina ma amri karo mana
Maya, Xasanow, mir horta eeg, hadalka hadduu mir iyo toban lagama dhigo. Eeg dadkani ma sida siiba maamadan hadda tiri inankaa ha laga hadlo, loogadiisa ha lasoo saarto. Maamo, haddaad garanayso ama meel lagala xiriiro inankaa aad garanayso, Soomaali weyn buu ka dhashay, qabiil ma taagna markay xanuun timaado. Okay, anigu waxaan usoo dheelaynay Jareer Weyne. Maalintii loo dheelayay ninkii la oran jiray, ii sheeg magaciisa Xasanow, kii lugta ka jabayay habeenkii loo dheelay maalinteedii labaad lugta ka jabayay, magaciisa muxuu ahaa?
Yaa.
Maxa magaciisa? Ii sheeg kii Idriska ii taaba ma kii baan ugu dheelayay kowdhe.
Idriska, Idriska ii taabta.
Wallaahi dar Ilaahay baan ugu dheeliya, Soomaalinimo maanu eegin, anu akoon kalon ka dheelina waa leeyahay. Marka wiilkan yar Soomaali weeye, markay xanuun yimaado ama geeri timaado laguma kala haro, Soomaali weyn baynu nahay. Marka inankan waa la marin habaabinaya. Hadda labada loogoo la sito oo kala dheydka ah miday tahay lama garanayo.
Shan iyo tobankaa la isku raacay.
Inankan marka Haa, marka mid ha la sameeyo, asaga ha loo tago, inankaa yar ha la yidhaha Soomaali weyn dhan kusoo garab istaagayso, qolkaaga soo ballaqa, dheydna qabso. Simple is that.
May qolkiisa waayo.
Ilaahay wuxuu qoro halkaa ka qaadaya. Ya.
Asagii Anas isku dhaceen.
Anas yaa la
Anas wuxuu dhahay 15-ka ka bedel, qofaa iskale.
Haddana 22-kana bedel baa layidhi, xaggee loo
Yaa iskale gabadhii
Laba iyo labaatankana Kashka iyo waxaa iga
wadaa marka?
Gabadhi keliya laga bedelayaa.
bedeleen oo dhaha Doonkaar. Fiiri, aniga afkiisaan kusoo maqlay, guuxa afkiisaan kasoo maqlay. Wiil baa u tago wareystay, wuxuu yiri 22-ka Jabre ii dhejiyey, ilaa kheyr ha siiyo.
Haye.
Waxaa ii imaadou dhahay Doonkaarle iyo Kashka. Waxay dhaheen uu yiri 15-ka ka dhigo.
Waa kaas.
Waxaan iri niman yahow, ma iga hubtiin, ma isku kiin halee? Haa, waayahay, warkoodaan yeelay. 15-ka haddana waxaa imaada nin giftar ah oo dadka caawiyo la yidhaha Anas. Anas wuxuu dhahay 15-ka gabaraa kaaga horreysay, waa inaad ka bedeshid. Marka ani waxaan sameeyay ma aqaano u dhahay.
Fiiri.
Maanaa sheekadan soo hubinay Anas wacaa.
Saasay ugu soo ciyaareen, way ku ciyaareen, xasbiya Allah wa
Maya.
Maya, hadda shan iyo tobanka waay walaal, waa caddahay hadda.
nicmal wakiil.
Xasanow, Xasan, horta midaa meesha ku jirto mida meesha ku jirto waxaa waa mataqaanaa, Jabra waa tiim gooni, ninkan Anas iyo Kashka iyana waa isku tiim.
Waa rajayhina.
Maadaamuu Jabra meesha soo galay, isku dhacaa imaaday, ma fahanta?
Fiiri xabiibtii ayaan Caaisha, Anaska iyo Doonkaarle islama socon, Doonkaarle iyo Kashka isla socday. Waxay dhaheen 22-ka ka bedel, maadaama uu Jabro ku yiri gabaraa cimaamad u dhegsan yahay, 15-ka kaalay. Haddana labadoodii markay iga tageen uu dhahay, mar saddexaad waxaa imaada Anas. Anas waxuu dhahay 15-ka Doonkaarle iyo Kashka ay ku dhaheen ka bedel, gabara macnaa gabara kula haysato oo kaaga horreysa.
Ma abaay, kuuma diidaya taas.
Marka fiirihe guuxay ani afkiisaan kasoo maqlay.
Anas fiiri Amar aan hadlahe. Fiiri, Don Carlo iyo Kashka way la hadleen, laakiin Don Carlo waxay saaxiibo yihiin Darwiish hoog, maxaa la dhahaa kii Darwiishka oo gifta ka dhiibo.
Anas. Anas.
Iyo Anas Darwiishkaaskana oo gifta weyn ka dhiibo iyo Anasna waa walaalo.
Okay. Sukew.
Ayubna waa isku group.
Okay. Ayub ii suke Caaisha, waxaa inaa fahantay isku day.
Kashkana waa isku group intooda, ma fahantay?
Kashka Iyo Ayuuba waxay dhaheen kan Jabre iska dhaafi, 15-ka ka dhigo. Ballanta saasay aheeday.
Hadday kashka Live soo galo ma fiirsanaysa?
Iisug Xabiibti, markay labadaa iga tageenuu ku yiri Kashka iyo Ayuub 15-ka isku ogeynay. Aniskiiaba iisoo koro, wuxuu dhahay labadaas waxay ku dhaheen bedel, maalin kale raadso. 15-kiina Anisaa u diiday. Marka saddex qof dhexdooda ku dhintay.
Haye.
Waa laygu ciyaaraha soo istaagay.
Waayahay. Ilaa Fiiri, ilaa hadda waxay ii sheegaysaa tan aa kasoo maqashay guuxaaye, laakiin kashka hadday live soo galo ma fiirsanaysa?
Ani saaxiib shanigaa soo dhegeysta Caayisha.
Kashka live soo galo wuxuu dhahay aniga guuxaaye loogadiisa xataa u saarneyd kashka kusoo galay. Wuxuu dhahay aniga walaalkee waaye, dhib uma qaba, geemna weligay ma qaba qaabin sheekada walaalo macaan waa inabin saas adi barnaamij kale. Calaa kulli xaal wiilkan wiil masaakiin waaye oo inta social media ku jira oo weligiis qabiil sheeganin oo Soomaali weyn la kaftama oo weligiis xataa hadda dadaa kusoo qasbeen ma ahee hal ii caawiyo afkiisa kama imaan lahayn. Anu wax waa guuxaay. Wiilkan in la garab istaago waaye, dadaa uga dheelooyo barnaamijkiisa.
Dadka uga dheelooyo Cabdullaahi Diiflaa ku jiraan ku dhahoynaa oo qol kasta la taagan keyga haddaan lagu qabanayn qof xanuunsan nin ka raadinaya.
Cabdullaahi Diifle muxuu u qaban karaa? Wuxuu u qaban karaa ma laha.
Wax uma qaban karaan, dhowli raac waaye ninkaas. Ijaar iyo wuxuu ka fekeraa kiniisada u seexdaa, ijaaru ka raadinaya ijaar noloshiisa.
Wiilkan Abaya fiiriya, midda aan Soomaali ku xunaa waxay tahay qofka waxaan u caawinaa sida aan rabno. Hadda wiilashan kulli waxay wada rabaan micnahooda in wiilka in la caawiyo. Ma intay isku wada ururaan, intay iskala qayqaybinayaan walaal, ay wiilka hal mid ugu yimaadaan hal maalin, gruub kasta ha u wada yimaado. Maxay tahay guruubyada ilma wiilka kala jijiidanaya? Aniska dadku caawiya waa run, kuwa kalena waa gruub waa run, Jabra gruubkiisana waa gruub waa run. Laakiin walaal, xaraam caleyg inay intay iska daayaan ay ku wada yimaadaan. Micnaha iyo ujeeddada aan rabno maxay tahay? Wiilkaasna caawino siduu rabo aanu caawino bes. Maxaa laisku tutuuraa wiilka haddii kale Soomaaliha noo soo gudbiyo.
Waa fiiri. Maya, waa saxsantahay in adeer. Wiilkan Soomaali u baahan yahay, gurub gurub uma baahno. Wiilkana waa wiil masaakiin oo xanuunsan, Ilaahay caafiyo. Laakiin Cabdullaahi Diiflaha iyo hebelo iyo waxay u tarayaan ma laha. Hadduu Jabri iyo gruubkiisa caawinayaan, habeen saxa loo soo dejiyo, ha u imaadaan. Haddii Anas iyo u imaanayana waa kaasaa. Soomaali weynna hadday u imaanayaan waa kaasaa. Wiilkan wuxuu u baahan yahay Soomaali weyn. Laakiin asaga inuu soo hadlo iyo waxaas inuu ka hadlo iyo maba ahaba. Asaga Soomaali weyn oo aa dhahday waa ku hadda wallaahi bilaahi waxaan arkay dad badan oo caan oo loogadiisa u saaran tahay. Dadka dhan waa wataan badanaa.
Ilaaha u soo xasba abaay, asagana ha caawiyo wiil yaroo dhalinyar ah noloshiisoo dhan ka horeyso. Ilaahay raxmaanka ha uga dhigo mid uu ku caafimaado. Marka wiilkan walaalay hadda ana iigu horeysa, xanuun sidee baa haya? Xaguuna joogaa?
Hindiyuu joogaa, laakiin wuu xanuunsan yahay. Muddo xanuunsan. Hadda waxaa la dhahay Hindi wuxuu joogaa 8 bilood.
Laa alla, Hindiya ha loo kaco. Hindi abaay, hindida waa xaasidin. Hadday lacagta ka dhammaato asagoo xanuunsanaa bannaanka la dhigayaa.
Of course, Soomaalida barta lacag.
Marka xanuunkiisa muxuu yahay abaayo? Ala ilaahu caafiya wadaa raxmaan alxayu alqayiim. Waa inan yaroo dhalinyar abaayo yaa.
Wallaahi Laakiin meesha waa expensive. Soomaalida waxay barta qarash Hindi.
Maya. Xanuunkiisa muxuu yahay?
Wallaahi ma oga, laakiin inta caawinaysa qabiil wixii hadlaayo gadaal Cabdullaahi Diifle iyo balaayada gadaal ka hadlaayo dhan la sheegayo ha hadlaan, laakiin inta oo reality-ka ah ha caawiso wiilka miskiinka.
Hadaaye sheekadaanaa galnaye, gabadhii hadaaye Queen ay ugu qornayd oo dhehaysa gabadha waa la hadalnay, gabadha inaan su-aalo weydiina ahayd. Xasano way naga tagtay.
Xasano, gabadha la gubo ma aragtay? Quruxda badan, gabadha la gubo quruxda badan.
Yaa. Xagee? Xasbina Allah.
Somaliland. Alla qurux badneede.
Ma dhibhaanta ahayd?
Gubay.
Ma dhibhaanta ahayd?
Waxaa gubay nin ay shukaansan jirta oo ee block ku qabatay. Maxaa block igu qabanaysaa?
Muu qabay?
Maya, shukaansi le.
Shukaansi baa laysku dhaawacay.
Oo muxuu ku gubay? Laakiin muxuu isticmaalay?
Hasalay, ma Dhulbahanteed maxaad ula soo booday?
Markay tiraahdo Somaliland.
Gabar qurux badan baa la gubaa lagu yiri. You so funny, wallahi. Way ka qosolsiisay.
Maya, wiil waxay sii dhowsaa gabar qurux badan la gubo. Maxaa gabdhaha dhan qurux badan? Way isceli weyse, way isceli weyse.
She's so funny. Haa. Ilaah u boogadhay abaaye, marka wejigii ma dirdirma, timihii ma dhaceen?
Abaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, in Ilaahay farxin waaye Ilaahay.
Alla Ilaahay.
Muxuu isticmaalay? Muxuu isticmaalay? Muxuu isticmaalay? Dab iyo batrool muu isticmaalay? Muxuu ku gubay?
Micnaha qurux haddii la maaragta, Ilaahay maka xasdin gabadhaas.
Maasha Allah, ilaah caafi. Laakiin
Intay dheer tahay ee dhex yar tahay, timaha waxay joogaan dhabarka, wejiga waxaa ka gubaa la dhahay timaheeda waa wejiga waxa ka gubay.
Shidaal buu ku shubay miya?
Haa, waa istaagay. Maya, gabadhii oo ninka guba waa kanaa, wejigeeda waa idin hayaa, gabadhii oo yaa gubi laakiin.
Soo saar videoga dirac wadato.
Kiina.
Maya, gabadha la gubay Gabadha wiilka guba kaas waaye, walaal.
Muxuu isticmaalay? Batrool muu isticmaalay?
Alla, hor hor buu u egyahay bisinkii burda. Haddaad ma soo saartay, Xasan, oo moogtahay inaan ku weydiiyaan rabay, markiiba waad ka qaaday.
Haddaa mar soo saaray laakiin Sheekadiisa imaatay, ma fahantay?
Haa.
Xanuunsan yahay, xanuun baaba ka muuqdaba ninkan.
Laakiin islaanta guuxaayeen aaway aawa u doodaysa, way carartay.
Waa dagaal yidhi abay, way baqayaan dadkan.
Ninkan wallaahi bilaa cabsi cabsi wejigiisa.
Waraa live soo follow gareeya dee, memberkana taabta, dad aan follow ahayn.
Qolkana share noo dhahaa, please, shaashadana garaaca, boqolka nagu tuura.
Soo follow gareeya.
Shaashada boqolka tuura. Naa walaala, gabadhaas gabadhu maasha Allah, gabar qurux badan waaye.
She's so cute wallahi, laakiin
Gabadha ma dhimatay walaal, ma dhimatay?
Abo, sawiradeeda kale soo saar, sawiradeeda kale waa yaabaysiin wallaahi.
Maya, ana had sawiro kale kama hayo, ma dhimata hadda ayada.
Gabadhan ilaa raacday.
War qola hurdaysaad soo saartay, Xasanow.
Maya, qof iska yeelyeelaya waa iska bisinaya.
Ma la quurinoyabe?
Queene.
Hee.
Gabadhan ilaa raacday sawirada ay soo dhigtay
Wallahi ilaa raacday sanqaroor saaran bishimo, maasha Allah, she's so cute wallahi.
Warkan Warkan kan waxba ma aha, fiidiyoyaasha soo dhigto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alla qurux badneedee. Maasha Allah.
Xasan, war maan kuu sheegay?
Haye.
Gabar qurux badan baa la gubay tiri Caasho, moogte?
Haye.
Asal baa soo badaa, Dhulbahanta miyay ahayd?
Gabdhaha Dhulbaantaa qurux badan ay ka wadaa.
Somaliland tiraadana bac kale ugu sii xirmatay.
Wallaahi hadda waxaaba laga baqayaa Fahiimo Quujinay gubaan, saasaa maqlaya xale qorshe u dejinaya inaa.
Maya, Fiimo Quji goorta gubayaan ku sheegaa, Xasanoo, hadda ma aha.
Haye.
Hadda waxay u maleeyaan Fahimo Quuje iyo gruubkii gala dagaalka oo shalay lahaa in ay maantana ay reerka soo celin karaan. Markii ay arkaan wax soo socda aysan u arkinin, Dhulbahantana dhammaan uu isku raacay inuu system iyo firdhiya ay haystaan oo ay arkaan wax allaale wax kale ay markaas waxay samayn doonaan in hub loo soo dhiibo, lagu dhaho adinku gala meesha oo soo qabta soo celiya. Markii waxaasoo dhan Fahimo Quuje ay ka waayaan, marka nolosha lagu cunayo waa markaas. Hadda laakiin
Maya, wallaahi Dhulbaanti xataa barora ka dhacos inay Fahimo Qooje u haysay maamulka cusub camal, labada dhinacba waa simanteeda.
No, Fahimo Quuje abaa systemka mar hore ka tagtay. Dadkan markii ugu horreysay fiiriya ninka la dhaho maxaa ahaa?
Wallahi waa laga daba oonayaa, waa laga daba oonayaa, runta sheeg saaxiib.
Yaa ka daba oonaya hadda saas wallahi laguma aha walaalay, hadda sida hore laguma aha.
May may mar hore fiiri. Maxay Dhegeyso abaay qurxey.
Dhulbaanta hadda sida hore u moodiin maaha wallahi. Waagi iska sii daba ord iyo soo orday ku jiri jireen kow dheh, laakiin hadda muuday u galeen Fahimo Quuji Waa loo aaminsan yahay.
Maya, fiiri. Absolutely. Midda labaad, gabadhan Xasanow, baarlamaankiyaa laga saaray. Gabadhan ma xasuustaan miyaa beryihii ugu dambeysay maalin kasta? Hadda Dhulbaanta way ka raysteen, Khaatimo amiin Waqooyi Bari way ka raysteen walaal. Maalin kasta waxay soo qori jirtay waxaan ma haysano, wadankii waa burburay, meesha saan wax ma aha. Waayo fiiri waxaa ku dhacan ku sheegayaa, ayagu shalay waxay kula dagaaleen ninka la dhaho Muuse Biixi. Dadka waxay u malay inuu nin xun ahaa, nin xun ma ahayn. Muuse Biixi wuu fikiray, wuxuu dhahay odayaashan aan lacagta siinaysin, wadankiina wax ka dhisanaynin, dhalinyarta aan siiyo. Lacag bay diideen. Lacagtii markii loo diiday dagaalkay galeen.
Caasho, hadda gabadhi ma dhimata? Sug bal asaley Caasho.
Alabaayo.
Aanu qalbaday xanuunaysa inantan quruxda badan ma dhimata?
Gabadha koomay ku jirtaa. Asale, asale, ma maqlaysaa?
Ah.
Asale.
Dhakhtar fiicanna wadankii ma yaala, alla baaye.
Asale.
Abaa guba, laakiin gabadha soo guba waa nooga dhacdaan.
Aniga Asale, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Aniga horta Fiimo waa taageersanahay, naag libaaxaday ahayd. Dhulbahanta bas ma ahee iyo dadka oo dhankaas degan bas ma ahee, Soomaali oo dhanaa ka xanaaqday, macalaanaa ka xanaaqday.
Okay, Fiiri, fiiri ee aad Caaisha fiiri.
Waxay intaasoo san usoo halgamaysa inay dib u noqoto qalad ay ahayd.
Caaisha, fiiri, Fiimo Quujo maanta ammaan ma leh. Reerkeedii markay baabi'isay ay laabatay, xataa daaroodkeedu way usoo laaban weysay. Qiimaha ay leedahay qoftaas ma ii sheegi kartaa? Shalay maxay ku dhammaysa dadka?
Waxaan kuu dhahay Soomaali oo dhan ka xanaaqday.
Caaisha, Caaisha, sheeko ma kuu sheegaa? Waxa Fiimo Quujo waxa ku dhacan kuu sheegayaa. Somaliland waxa maanta ku celiya waa nabsi. Shalay ayagoo waxba wadankan uusan horumar loo wado oo la rabo in odayaasha lacagta siinaya laga joojiyo, dhalinyarta la siiyo, wuxuu sameynaya sanadkii wuxuu soo saaraya 100 arday buu soo saaraya. Gala dagaalka shalay dadkan meel allaale meelay u wadaan ay jaha aysan u wadaan ay wax balaan u sameynin, lacag aysan haysanin ba inaan gala dagaalka. Markii meeshii laga soo laabtay, meesha firdhiyaa soo galay. Dowlad markay timaada lacag baa loo baahaya, money. Dadkana waa gaajo, in ayaga wax la siiyay rabaan. Dadkiina waxaa lagu dhaha, war dhegeysta, waxa adinka in siina kuma hayno, anagu dowladdan baa dhiseynaa. Dadkii aad homeless ka dhigteen, dadkii aad wadankii burburiseen, Xamar baa la aadna walaal. Xasan Sheekhna wuxuu ku dhahay, war anigu odayaal lama xisaabtamuu dhahay, anigu dowlad iyo system baa meesha kala sheekaysanaya. Marka xaggay kusoo dhaceen? Lacag ma jirto, dowladdii waa laga qaaday wixii ayagu ay rabeen iyo inay meesha haystaan, inay meesha xukumaan. Waxaa lagu dhaha meesha system iyo dowlad baa soo gashay walaal, qulqula garaadkii qulqula. Ma fahantay? Marka hadday rajo leedahay ay qof fiican tahay walaal, aad Caaisha jeclaanaysin walaal, wadankee dadka la joola firdhiya maanta wax kala dhisi lahayd. Maantana inay dagaal kala geliso oo ciidamo la soo saaro oo markaan Dhulbahanto Dhulbahanto lagu jabiyo loogu talagalay walaal, naagtan waa naag xun. Shalayna qadiyad maysa lahayn, maantana qadiyad ma laha. Maanta iyadoo joogta Hargeysa, shalay wiilashii dhehaysa gala dagaalka baa xabsi ku jira walaal, oo shaaha markii loo geynay waxaa lagu dhahayaa, haye bal fiiriya Fiimo Quujo, shisiir Fiimo Quujo ah ma naagta dagaalkana gelisay reerkooda walaala. Shalayna dagaal bay gelisay, markii dambena bartii bay uga tagtay. Wax allaale waxay tahana ma laha.
Waa mahadsantahay asale. Aniga horta aniga haddaa Fiimo jeceshahay dhahda mogtahay, aniga Fiimo inay soo dagaaltantay ee dadka kicisa waxaa sheegaysa waa runtaa. Aniga wallaahi bilaah oo tallaa magac Ilaahay waaye, waa ka xumaaday markay Somaliland tagtay, ma ka filaynin. Soomaali oo dhan aana ka xumaatay. So waa ka xumahay waxaasay samaysay, laakiin inay wax u taraysa u malayaan, laakiin waxba uma tarayso.
Inaga daaya naagtan toobigeeda oo aabaheed Yuusuf Quuji tacsibu u dhigtay. Inaga daaya ee qof nool baad laga sheekaystaaye. Gabadhii ma dhimanin soomaa, koomay ku jirtaa, Hargeysay taallaa. Ya anu taasaa ii daran.
Gabadha soo uga dhacay shan jeer idin weydiiye.
Ma arkin miya Adag weyne.
Wallaahi maan arag.
Caaishay.
Wallaahi baa.
Caaishay, qisada waxaa nooga dhacdaa say isku barteen, ma ballantiiba uga baxday, ma banaanku ku sugayey, muxuu ku shubay?
Muxuuse ku gubay?
Haa.
Haa.
Nooga dhac sheekada.
Maya.
Baa.
Aniga waxaa goosgoosaan ku arkay videoyaal way sheekaysan jireenaa la dhahay, wuu ka maseeray, bloogay ku qabatay iyo ammaangeliya dhahday. Wuxuu dhahay intuu qofka uu u hanjabay, hadda kahor uu hanjabaa la dhahay oo WhatsApp codada lasoo daayay. Hanjabkaas may u qaadanin run. Wuu ka dhabeeyey.
Attention maysa gelin, haa.
Wuu u imaadaa la dhahay, shidaal ku shubay, kabriidu qabta.
Okay. You know waxa Caaisha sababtaa keena ma garanaysaa?
Hadda koomay ku jirtaa.
Sababta gabar kale in la gubay keenta ma garanaysaa? Because Luul ilaa hadda cadaalad ma helin.
Fiiri.
Wallaahi I swear to God, waxan waa wax soconaya weligeed alleed noqonaysaa, iska daa.
Weyne. Weyne. Soomaali makuu sheegaa? Somaliland hadday tahay, hadday gobolada tahay, Somaliland inkastay gobol tahay, gobol tahay, xataa hadday Muqdisho tahay, Soomaaliya oo dhan haddaad.
Soomaaliya, Soomaaliya weeyaan.